Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena programmingka. Barnaamijka Allah waxaa halkaa idinkaga soo diyaariya anigoo ah Injineer Cabdiciis Maxamed Xasan. Maanta barnaamijka waxaan ku qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, qeybtii saddexaad ee barnaamijkii EVC Pluska. Qeybihii ugu dambeysay ayaa maraynaa. Maanta ayaan qeybtii ugu dambeysay bilaabeynaa. Barnaamijkan waxay noo joogtay, waxaan programminay saddexdii option ee ugu horeyso ayaan programminay. Waxay noo mareysaa optionkii afraad ayaan programminaynaa. Waxaa noo shaqeynayay tusaaragaaga ku shubo airtime, ugu shubo airtime. Intaan barnaamijka ayaa soo habeenay. Waxaan ku daraynaa u wareeji EVC. Kan nooma programsano. Lambar 4 haddii aan taabano, wax oo noo qabanayo, shaqo oo noo qabana ma jirto. Iyo waxaan kusii daraynaa exit oo ka bixid ah. Afartaas barnaamij ayaan programminaynaa, insha Allahu tacaala. Okay, waxaan ku daraynaa barnaamijka exit ahay. Okay, switchka meesha ku xiran baan tegaynaa si aan kiiska afraad meeshaas ugu sameyno. Okay, inta halkaan oo ku egyaa soo ma break. Case 4 waxaan programminaynaa caseka afraad, case 4. Okay, case 4, case 4 waxaan u baahanana marka u wareeji EVC Plus. Qofku waa inuu soo geliyaa lambarkiisa, la waa inuu soo geliyaa lacagta, kadibna laga jaraa lacagta soo geliyay. Waa in la userka marka hore soo geli, enter your phone number, enter, soo geli numberka lacagta u wareejinaysid, soo geli, soo geli numberka aad lacagta u wareejinaysid, soo geli numberka aad lacagta u wareejinaysid. Okay, scan f percentage d comma, waxaa noo declaareysan num ayaa noogu declaareysan, numkaasaa noo qabanaya. Okay, markuu soo geli haddana waxaa dhahaynaa print f, noo soo geli haddana lacagta aad rabto inaad wareejiso, soo geli lacagta aad rabto inaad wareejiso, soo geli, soo geli lacagta aad rabto inaad wareejiso, inaad wareejiso. Asigana waxaa noogu qabanayso m oo lacagta noogu taagan, scan f percentage d comma ampersand m. Lacagtii wuu soo geliyey. Markuu soo geliyey kadib waa in la daawaca. Print f waa inaa dhahnaa, ma hubtaa, ma hubtaa inaad numberkan lacagtan ugu shubeysid, lacagtan ugu shubeysid, ma hubtaa lambarkan inaad lacagtan, ma hubtaa inaad lambarkan lacagtan ku wareejinaysid? Okay, print f, haddii aad hubto riix, haddii aad hubto, haddii aad hubto riix, haddii aad hubto riix hal ha amba lambar 2 maya. Intana new line noogu wada bax meeshaan dhan.
Okay, qofku lambarkii soo geliyey, lacagtii soo geliyey, intaana la soo geliyey. Qofka hadduu hal riixo laga soo gareejegareeyo lacagtiina ku jirto in kale. Hadduu mayan reexana, waxaa noo qabanaya waa case switch baa halkan scan f baan dhahayna. Horta percentage d ilaa waxaa la riixaa waa number. Waxaan ku keedsanaynaa ampersand, waxaa ku keedsanaynaa, waxaa noo qaban doono isla koodhkaaga ch aan ku qabanaynaa. Joska waa kii haddaaya soo declare gareysanayna. Switch aan dhahaynaa marka switch ch case one, case one. Qofku hal hadduu riixo marka case one soo hal ma riixa, hal hadduu riixo waxaa leeyahay, waxaa la rabaa in la laho markuu hal number one uu riixo, waxaan rabnaa in loo nagala check gareeyo. If lacagtu ay ka weyn tahay balanceiga, lacagta hadday weyn tahay waxaanu soo daawac intaan igu soo daawac. Lacagtaba hadday ka weyn tahay ama la eg tahay, maya, haddii la eg tahay ma haddayba ka weyn tahay bis, print f haraagaa kuguma filno, haraagaaga kuguma kugu haraagaa kuguma filno, kuguma filno, haraagaa kuguma filno allah qofkaas. Haddii laakiin aysan ka weyneyn ee lacagta aysan ka weyneyn, else shaqada ay qabo, balance hala ekaato balance wixii ku jira laga jiro lacagta lasoo geliyey. Kadib print f waxaa liisoo daawa, maxaa liisoo daawaca? Lacagtaad wareejisa waa, lacagta aad wareejisay waa percentage d, numberkaad u wareejisana waa u wareejisayne waa, numberkaad u wareejisayna waa percentage d. Intiga lacagtaad wareejisay waa, lacagtaad wareejisay waa dollariga xiji calaamada dollar, lambarkaad u wareejisana waa lambar kale sheega, soo ma? Haraagaagana waa, haraagaagana waa. Kadib waxaan sameyneynaa variablada noo haya wacanaynaa. Kow, lacagtii noo haya m, numberkaa noo hayay num aa noo hayay, haraagana balance aa noo hayay. Intaana dhaca, soo ma? Okay, else haddii sidaan dhici weyso, sidaan ha dhacdo, soo ma? Waxaan ka baxnay case one, waa ka baxnay. Intaan marka break dheh, marka intaan break dheh, case two gal. Case two waa iska fudud yahay. Haddaa maya taabato, mac salaam sii soo taaca, print f mac salaam, mac salaamu. Okay, break asina dheh, intii ugu jooji. Defaultaa jirto waxaa ahaa ima hadduu taabto qofkan ka hor waxaa print f asigana waxaa lii sameynaya doorasho qaldanaa sameysay, doorasho qaldan ayaa sameysay, doorasho qaldan ayaa sameysay. Qofka hala dhah, qofka hala doorasho qaldanaa sameysay. Okay, intaan waxaa ku ekaaday switch. Switchkan aw anaga ku dhin intaan la rabay inaan bracket ka furno maadaama switch uu yahay. Bracketkana waxaa ku xiraynaa halkan. Isku xirmaan fiiri markaa waa ku xiran yahay. Intaan aan numberka afraad ku baro, mar afraad inuu shaqeeya hubino, qalad buu soo saaray. Intaan waxaan ka tagnay semicolon. Markaan hubinayna intaa wax ka qaldan hoosaan fiirinaynaa. B wax la dhaho variableka b lama naqaano. Inta waxaa laga rabaa balance, in balance saasay noogu declare garaysan tahay. Okay, aan hubino 7701234.
Meeshaana waxaan rabnaa bis inaan ka baxno new line kornadgiyo si aan meelaha wax ugu qorna aan u aragno. Exit out. Intaa waxaa naga raba bis slash n ayna dhahno. Hadda haddaan run gareynaa, 770 1 2 3 4. Waxaan fiirinaynaa namba 4. Soo geli lambarkaad rabta inaad lacagta ku shubato, 25234567. Soo geli lacagtaad ku shubanaysid. Waxaa soo geli lambar 3. Ma hubtaa? Haa, waa huba. Lacagtaad wareejisay waa $3. Nambarkaad wareejisay waa kan. Haraagaygii waxma soo bandhigin. Haraagaaga waxweyn nooma soo bandhigin. Waa uu soo bandhigi waaye. Aan fiirino. Inta kama wacana aan qiyaasaynaa. Haddaan si fiican u fiirinaynaa. Haa, way meeshii ugu dambeysay. Waa haraagaagu waa intaa percentage d ka tagna bis, wax kale noogula meesto. Meeshaasa percentage d ka dhigna. Okay, kan ugu dambeysana programming. Marka hal mara waa tos hadhowti u fiirfiirina bis. Exit number 5. Geeskan intuu ku xiray marka geeska bilaawno gey switchkaana tegaynaa, meesha ku xirantaa fiirinaynaa. Marka meeshaasay ku xirantaa mana kana intuu ku xiranaa sooma meeshaan banaankiisa. Marka waxaa dhehnaa break case 5, print f case 5. Haddii la taabto, haddii lagu dhaho mac salaama. Sina break dheh, default aan kusii xiraynaa. Haddii la taabto shanta meesha noogu qor waxaan sanayn in la fadlan dooro, fadlan dooro 1 to 5, 1 ilaa 5. Intaas in la rabis. Haddaan fiirinaynaa dhammaantood waa programming. Kow, laba, saddex, afar. Okay, labada ugu dambeysa si fiican u hubinayna. Number 5 aan daawanayna bal. Maca salaam, waa u dhamaatay programka, waa ka baxay. Number 5 exceeded waa noo programsan tahay. 770 1 2 3 4. Daan daabana number 6. So jostka number 6 maa ku jiro? May. Waxaan dhaa fiirinaynaa. Fadlan dooro 1 to 5, 1 ilaa 5 inta u dhex la dooro, wax kale kaama rabno. Okay, aan fiirino haddana 770 1 2 3 4. Waxaan dooranaynaa marka number 4. Soo geli numberka lacagta ku shubeysid. Waxaan soo geliyay 65234657. Waxaa igu jirto $10. Waxaan rabaa inaa wareejiyo $15. $10 igu jirto, $15 aan rabaa inaa wareejiyo. Suurtagal ma tahay? May. Inuu systemka neceliyaa rabnaa, lacagtaas kuguma jirto inoo dhaha rabnaa. Okay, ma hubtaa inaad numberkan waxbaa qaldan? Maxaa yeelay lambarkii saxda nooma soo qorin. Waxaa gelinay waxaanan ahayn noo soo qordhigay. Meeshaana hubinaynaa wax ka qaldan. Inta ahayd meeshi. Okay, meeshaan waxba ma wacan. Maxaa rabtaa? Numberki inaa wacdo, mtan aa wacdo. Intaas bas kaa maqan. Aan ku celino 770 1 2 3 4. Lambar 4 noo taabo. Soo geli lambarka 615243567, $15. Waa ka marka ugu soo sheegay. Ma hubtaa inaad numberkan 2567 u dambeeyo lacagtan ku wareejinayso ah $15 aada ku wareejinaysid? Haddii aad hubto, riix hal. Haddii aad riix hal lagu riixo, $10 kugu jirto, $15 ma aqoon mata in la wareejiyo? May. Systemku inuuna celiyo dhahaa la rabaa. Haraagaaga kuguma filno.
Okay, number one riixa. Saa u jeedaan, halka waxaa noogu qoran "Haraagaaga kuguma filno". Kow, labo, saddex, afar. Okay, afarta barnaamij midaan shaqeyna ma lahan. Kow, waxaan sameynay si haraa looga qofka haraagiisa waa inuu ogaa karaa. Number one haddoo riixo, number 1 si lacag loogu shubto waan soo aragnay. Number 3 si qofka lacag loogu shubo waan soo aragnay. Number afarna maanta programmina oo ah saddexdan qeybood waxaan ugu soo hadalnay. Labadan qeybood hal part one of EVC Plus aa hadalnay, qeybtan saddexaadna part two aa hadalnay, qeybtan afraad iyo qeybtan shanaadne waxaa uga hadalnay partigeena saddexaad. Marka barnaamijkeeni koobnaay uu ka hadlayay adeega EVC Plus si barnaamijka C programming loogu habay codingkan, intaan ayuu noogu egyahay barnaamijkan. Waxii su-aal aad ka qabtaan barnaamijkan waxaad noogu soo hagaaji kartaan qeybta hoose ee commentiga ah. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa wixii barnaamijkan ka qaldan inaad dib u fiirino, iyo waxaad fahmi weysaan insha Allahu tacaala inaad dib noogu dib ugu celino, dib usii muraajaceyno, ama wixii ishkaal au galo barnaamijkan dib u faahfaahino. Barnaamijkan Allah waxaa halkan idinkaga soo diyaariyay anigoo ah Engineer Cabdiciis Maxamed Xasan.